Inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii.
Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay. Su-aalahaygaan dhamaysto, su-aalahaygaan dhamaysto.
Lifaaqa goobaha mashaariicda laga fulinayo, sektarada laga fulinayo iyo wasaaradaha ay hoos tegayaanba golaha gadaal baa lagala soo wadeegayaa. Arrintaana guddigu qayb bay ka tahay.
Golaha Wakiilada Somaliland fadhigooda maanta si rasmiya ugu ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2025 oo dhowaan golahaasi loo soo gudbiyey. Intaan miisaaniyadda la akhrin ka hor, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ayaa waxa uu goloweynaha la wadaagay miisaaniyad sanadeedka iyo waxyaabaha ay ka soo bedeleen. Intaasi kadibna mudanayaasha ayaa gudagala ansixinta miisaaniyaddaasi.
Cod baan gelinayaa intale aanu codayno iyo intale waxa laga bedelo baan u codaynaya, baan cod gelinaya inta. Cod baan gelinayaa, cod baan gelinayaa. Intale ha loo codeeyaa, gacanta ha taagto.
Bay u haysataa buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay. Su-aalahaygaan dhamaysto, su-aalahaygaan dhamaysto. Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha. Xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaani ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggeena ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad.
Lacagtaa halkaa lagu buulgaray oo ah 54 bilyan waxaa loo xilsaarayaa guddi maamuli doonta qaabka iyo goobaha iyo meelaha la geynayo. Golahu wuxuu ku yeelanayaa cid ka wakiilaha golaha wakiilada, khaasatan guddida dhaqaalaha, cid baa halka u joogaysa. Waxaanay ku soo bixi doonaan, maadaama muddada miisaaniyadda aanu gacanta ku hayna ay ahayd muddo aada u kooban, lifaaqa goobaha mashaariicda laga fulinayo, sektarada laga fulinayo iyo wasaaradaha ay hoos tegayaanba golaha gadaal baa lagala soo wadeegayaa. Arrintaana guddigu qayb bay ka tahay.
37 waxay tidhi ha loo codeeyo, afarna way diiday, shanina waa ka aamustay. Waxaa markaa sidaasay natiijadii weeye. Waynu u codaynaynaa miisaaniyadda. Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. War si wanaagsan ugu tiriya, si wanaagsan ugu tiriya. Jamaal aday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay marka miisaaniyaddii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.